Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo bisha May ay tahay 10, sanadku uu yahay 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo. Waxaan maanta official loo daahfuray doorashadii isa saarnayd ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa xaruntii degmada ee special schoolkii ee Isaaq Derow, waxaan Cabdalle Derow. Waxaan furnay, official u furnay codayntii oo maalin weyn ah, isla markaasna 13 degmo oo aanu ka qabanayno doorashadan isa saaran maantoo bisha May ay tahay 10. Reportka aan hayno, 13kii degmaba waa furantay doorashooyinkii. Dadku waxay leeman dhaadheer ugu jiraan inay codkooda dhiibtaan, iyagoo raba inay maaragtay xuquuqdooda dastuuriga ahaa ay isticmaalaan, insha Allahu tacaala. Waa maalin aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed. Waa maalin aanu dah furnay doorasho ballaaran oo ka ballaaran tii aan ka qabannay gobolka Banaadir oo bishii Disembar 25keedii sanadkii tegey 2025kii magaalada Muqdishada ka dhacday, oo quruxda badnayd, oo lagu doortay 390 golo deegaan. Kan waa ka duwan tahay. Golihii deegaankana waa sidoo kale loo qaban doonaa, laakiin waxaa ku sii dheer golihii wakiilada baarlamaankii Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood. Waxaa sharaf weyn noo ah ururo gaarahaya 32 urur inay isdiiwaan geliyeen, 15 ka midana ay noqdeen inay soo gudbiyaan murashaxiin. Waa faafinay waana shaacinay dhammaan dukumentiga noocaas oo kale ah. Waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, wanaaggii inoogu furantay maanta in inoogu xirmi doonto si nabadgelyo ah biidnillahi alkariim. Natiijaduna sharciga suu qabo 24 sac gudahood waxaanu sheegi doonaa natiijada iyo ururada si ay kula guulaysteen. Waxaa noogu xigi doontaa Galmudug iyo Hirshabeelle oo ayaguna iskumar dhici doona, oo aan ayaguna insha Allahu tacaala saanu kale u qaban doonno. Waxaa ku sii xiga Waqooyi Bari stateka ah iyo Jubbaland oo Geda aan aadi doono biidnillahi alkariim. Kadibna waxaan faafin doonaa doorashada weyn federaalka ahayd biidnillahi alkariim schedulekeeda oo guddigu gacanta ku haya biidnillahi alkariim. Waxaan saxaafadda si gaar ugu mahadinahayaa sida wanaagsan oo ay u soo tabiyeen dhammaan arrimaha lala xiriira dhaqdhaqaaqa doorashooyinka. Waxaa gacanteeda bidix taagan guddoomiye ku-xigeenkii guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, Saadiq Abshir Garaad. Bidix waxaa taagan taliyaha gobolka Baay, Mudane Doodije. Dhammaan ciidamada amniga waxaan si gaar ugu mahadinahayaa oo qaybaha kala duwan ee amniga ee juhdiga badan ay geliyeen in maantoo kale ay suurtagal noqoto in gobolka magaalada Baydhabo iyo dhammaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee maaragtay ka hirgasho doorashadan, insha Allahu tacaala. Debateka, briefingka waxaa idin siin doonaa every 2 hours. Waxaan ku gudbin doonaa xaruntan dhexe oo xarunta aan ka leenahay magaalada Baydhabo, waa taqaanaan biidnillahi alkariim. Hadda official waa furan tahay. Baaq waxaan u jeedinahayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan shacbiga ku nool maamul goboleedka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maanta waa fursad qaaliya. 60 sano ku dhowaad maantoo kale ayaa maalin weyn ah. 60 sano hore ugu dambaysay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan, inaad si nabadgelya ku soo baxdaan, inaad codkiina dhiibataan, inaad xuquuqdiinna dastuuriga ahaa qayb ka qaadataan biidnillahi alkariim. Guddigu wuxuu diyaar u yahay in wax allaaliyo wixii xirfada oo muhiim ah iyo baahidiina inuu dayactiro, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa inaad meel kastoo aad joogtaan aad soo baxdaan oo codkiina dhiibataan. Maanta waa maalin weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.